Waxaan aaminsannahay qofka yidhaahda waxbaa cadhaysan iyo doorasho waa qof u jeeda oo shaar xusbi intuu gashado qalin xumaynaya oo sawir xun ka bixinaya xusbiga mucaaradka ee u baahan soo kabasho iyo kulayl inuu gaadhiga ku kaxeeyo. Inaad manjara habaabinayso oo meelo kale iska tuurayso oo leedahay xagna waxaan ka ahay member, haddana ereyo aan munaasib ahayn dad gobonimo iyo sharaf ku caanbaxay aad leedahay waxbaa haddaan la ka dhigaayo la cadhaysay. Anigu cid cadhaysan moogi, anigu waxaan ahay farxadda aabaheed baan waa faraxsanahay. Shalay haddii doorashadana laga helay waa dhammaatay taasi. Berri baan ku doodaya adoo ku dagaalamaya insha Allahu tacaala si afkaar iyo madax bannaan oo Somalilandarnimo leh. Ee midna ogow in adeero ee de wixii qofka bini'aadankii waa xor. Inagu halkan dadka intaynu keenno saa rabta oo hadal maaha. Adigu saad jeceshay qof u hadlayaa ma jiro, anigu saan jecelay qof u hadlayaa ma jiro. Waa fikriya hadaafiya araa. Qof aqoon-yahan hadduu xog soo gudbiyo, ninkaasi been buu sheegaya. Fekerka iyo aragtida siyaasiga iyo xoriyat alqowlka iyo iraadatu shacbiga ayay ka baalmarsantahay. Tan weynaantii aad sheegtayna, dee in adeer haddaad iga weyntahay waa kugu ixtiraamayaa, laakiin waxaa laga yaabaa weynaanta oo imika baashiiba oo way iska xumaatayba. Xagga maskaxda horta aad baan uga koray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaana intaasa ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan bointiga galo oo waqtiga lumin. Meeshan xaaladan aynu ku sugannahay Jabuuti, nin baa aad u falaqeeyey, injineerkii igu horreeyey Cabdi iyo ninkaa Jay baa si fiican u dhigdhiga u falaqeeyiyo professorkii. Bal horta dadku inay fahmaan Somaliland dariskii ka daaya cadowga boowa ka saar, waxaas ma jiro. Interestiga galay Jabuuti ee Somaliland u galay muxuu yahay? Waa 500 oo qof oo gobolka Awdal inta ku noole half milyankaabaa ka badan. Ganacsi kaama soo gelayo, number one. Number two, siyaasadiisa iyo afkaartiisa waabu caddeeyeyba intuu madaxweynuhu soo fadhiistay, waa ina Geelle. Waa laba. Saddex, maanta exchange iyo trade iyo xaalado kale oo siyaasadeed oo aad ka gadi karto Jabuuti oo ay ku xambaari kartaa ma jirto. Dhabar wax lagu xambaarana male. Ujeedada iyo ajandaha Jabuuti galay waa interests as a personally, that's true. Ama jeclow ama necbow ina Ciro yaa sida aad jeceshahay u dhig, waxa weeyey waa personally waxa Jabuuti gale ee halkaa dee loo tagaa. Tusaale ahaan, madaxweynihii ka horreeyey ina Ciro markuu darsay dantii shacabkiisa shalay uu qoriga u qaatay inaanay ku jirin Ismaaciil oo shaah lala cabo oo lacag fadhiisto oo la digirin xidho ee ay siyaasadda in la iibiyo oo lagu dhiirido malafyo waaweyn la riixo iyadoo la kaashanayo taageerayaa shacabka muwaadiniinta Somaliland iyo taalaba ayay u baahan tihi calooladay. Waa kii dhaqaajiyey MOU-gii. Dalka ugu weynee aynu maanta jaarka nahay ciidanka inoo tababaraa, waryaa, ciidanka kuwa inoo tababaraa waa Etoobiyaan. Kuwa trade-ka iyo ganacsigu maanta ee lagu tartamaya waa Etoobiyaan. Halkan waxba kaama soo gelayaan. Shalay xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisu dadka Oromay ku sheegayeen oo waxay lahaayeen markii Jabuuti lala xidhay, waxaan leeyahay meesha le Etoobiya lala xidhay, waxaabay lahaayeen dad sukaana oromeeyey. Dee siyaasaddan waxay u baahan tahay meesha ay ku jirto in laga galo, laakiin meel aanay ku jirin macna ma samaynayso. Haddaba anigu waxaan isleeyahay dowladnimadii la bilayey ee waktiga iyo dadaalka la geliyey oo qorax casar joogta ah baynu u wada jeegnaadoo makhraati ka nahay. Waxaydaan qofna ku ceebsan karin qof hebel been buu sheegayaa iyo warkaasi logical maaha. Maalinba feker khaldan oo aynu arkanaa laydinka gadaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa, xalay waxaan wada xidhiidhnay laba askari oo ka tirsan, midna booliiska yahay, midna militariga yahay. Wallahi inaanan been idiin sheegin, wallah mid waliba wuxuu ii xaqiijiyey lacagtii lagu daray. Waxaan ku yiri, ma idiin soo dhacdo? Wuxuu yidhi, afkuun bay haydee, lacagtaasi weli nama soo gaadhin. Waa wallaahi inaanan been sheegin. Idinkuna waa raadin kartaan. Warka aan sidaa u leeyahay waxaa weeye xusbiga Waddani iyo hogaamiyihiisu wixii ay sheegeen wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waxaanay u socdaan Qancin bay u socdeen shacabka inay qanciyaan oo yidhahdaan markaanu gubadkan gubi doono, seeraha ka bixi doono, biciidka daaqi doono, sumalkaan ka iibin doono, sabeentay dhal maxaa suunkaan ka jeexi doono ayaan suul kaaga gadaya. Horta ayay baashu hay. Waxaasna maanta ma jiro, meeshiina waa laydinku koro, waa la fuula. In dadka bareen wash lagu sameeyo maxaa tusaale cad idiin ah? Dadka muwaadiniinta wax fahmaya, maxaa dadkii dalka caayi jiray ee laanta caayi jiray, calanka caayi jiray, ciidda caayi jiray oo la dallacsiiyey, youtuberkii imaan laawaha uu ka mid yahay, kuwii la soo dhaweynayay saraakiisha caayay ka mid yihiin. Dadka maxay faraysaa haddaydaan fahmin? Message bay dirtay. Messagekaas muxuu yahay? Qof kasta oo laanta
Dadkii shacabka ahaa ee reer miyiga xalay in soo qaar la laayana ma ogid? Ku socdo.
Qof kasta
Oo coodan lagu laayay, niman lagu laayay, nimankii ku laayeen dee ila nimankii ilaalinaya waa ti la kaxaystay ee la yidhi waa la qarameeyey. Shacabkaa noo ilaalinayay. Ku socoba.
Messageka iyo fariinta arrintaasi dirtay waxa weeye cid kasta oo laanta jeclayd oo u godobowday waa fogeynaynaa, si indirect aan ula dagaalamaynaa, si qaawan ulama dagaalami karo oo shacabkaa kacaya, laakiin si indirect aan u fogeynaynaa, ula dagaalamaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa qofkii xusbi Somalilaanimada maalin caasiyey, caasiyiintii baanu soo dhaweynaynaa, caasiyiintii baa kor loo qaadayaa, caasiniintii baa istreedada Hargeysa iyo maaragtay Jamhuuriyadda lagu soo dhaweynaya, Shacayb Nuuraani uu ka mid yahay. War fariintaa miyaydaan fahmin? Qofka lahaa dee way iska caadiya, dadka waa la cafin karaa, dadka waa la cafin karaayo, Ilaahay baaba cafiye ummadiisa. Laakiin qofkii mar in la cafiyo oo dabeetana uu suuqa iska galo aan la aragba, miyaanay ka roonayn in la qaado istiriidada Hargeysa lagu soo wareejiyo Burco oo la qaado? Miyaanay ka fiicnayn inuu suuqa galo, layaa suuqa gal, waanu ku cafinay? Fariin bay halkaasi dirtee, ama fahma ama ha fahmin. Waa qodob. Qodobka labaad waa ta Jabuuti iyo xaaladdeeda. Waa xaaladaa maanta tagtayoo wax lama tegin, timiyoo wax lama iman. Inacira waa tegey waana soo noqday. Heshiisyadii beersinaalka ahaa iyo dhaqaale urursigii iyo dhiilkii uu markii musharaxa ula galay ayaa meesha loo tegey. Dan shacbi oo Jabuuti geli kartaana 400,000 waa dareemi kartaanoo dee kuma jirto halkaa. Siyaasadiisana horuu caddeeyey ina Geelle, qofka aanay muran kaga jirtaa waa daawan karaa, VOA du ka dhegaysan karaa. Haddaba maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanadada soo socda waxaynu dhegaysan doonaa innagoo aan waxba ka qaban karin oo makhraatiyaal dulmanayaal ah oo eegayaal uunu eegayna dalkeennii oo sii saqiiraya, isla markaasna maalinba maalinta ka dambaysa geedka gunta iyo gacanka laga jarayo. Sidaa darteed waxaa ku wada baraarugsanaatan, yaan la hadlin moor iirle la hadlo, moor xid wakti hore la hadlo, waxay soo dedejinaysaa iraadatu shacbiya, dadku inay shacabku kacaan, isla markaasna iska caabin xooggan lagala hortago xukunkan gabalkiisu sii dhacayo ee geerida qarka u saaran isagoo 5 bilood joogin. Mid kalena waa ku darsanayaadoo fariin ahoo waxaan leeyahay horta walow dee qolka eedda uu ka madnu reerkana in Ciro u guulwadaynaya. War wax laga xishooda baa jira. War meeshan wax loo guulwadeeya ordoo ka keena, bal degmooyinku waxay bal horumarkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo nidaamkoodii ka keena. Haddaad taa keentaan annagaa idin ogol inaad guulwadaysaan oo sacabka sacab waaweyn iyo durbaana idiin keenina, weliba waa aada u jaastaan, annagaaba idin ogolba. Laakiin idinkaan waxba hayn oo nolosha meel la kaga jirin.
Oo Qabyaalada, qabyaalada jooji, qabyaalada.
Qabyaalad maaha inaad arde, waa inaad adaaf leedahay. Qofka bini'aadanka inuu lumo maaha, waa inaad hadaaf leedahay aragti, taasoo ah ama degaankaygaan u shaqaynaya ama dadkaygaan u shaqaynaya. Labadaa midna haddaanad hayn, durbaan baan in Ciro u tumaya, xagee kaga dhacdaa? Ina Kaahina dee la jifaana anaanu ka laayo ku arkaya, mar dambe yaana ku arkay.
Ama dalkaygana raaci boqor, ama dalkayga, laakiin dad aan dalna u shaqaynayn, deegaanna u shaqaynayn, dad kalena u shaqaynaynin baan nagu aragnay.
Waa ku socda qofkii next.
Maxaa dhacay dee? Maxaa miyaad dhamaysa?
Waa dhameeyey, waa soo gaabiyo, waa dhameeyey.
Okay, waayahay. Cali Global, Cali Global, Cali Global waxay la tibu maqan yahay. Muraad Food Caday, adaa insha Allah ku xiga iyo mise inantaasa ayaa soo horreeyay talo inantaa domination miyahayd magac? Soo
Dimension.
Ah, maxaa ti Muraadow?
Ha, inantaa iga soo horreysay, inanta domination or whatever that is, domination.
Ha, waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Horta ninkaa engineer Tallaabo wuxuu ku hadlay anugu waan la socdaa. Bal horta su-aashu horta waxa weeyaan, haddii wixiina soo maray aynaan daris ka baranin, waxa maanta joogana aynaan xaawilin inaynu hagaajino siduu mustaqbalku u hagaago, dee waa ayaan daro. Maalmo dhoweyd, maasha Allah, waxaynu ka hadlaynay madaxweynuhu ma tegaya Jabuuti mise ma tegayo, muxuu ka doonaya, waxba ma jiraan, waxba inaan samaynin, wuu tegay. Su-aashu markaa waxa weeyaan, haddaynaan waxba aynaan bedelaynin, waxay nagu soo socdaa waa ayaan darro weyn. Jabuuti inagama shacab badna, inagama dhaqaalo badna, inagama weyna. Waxaynu kasoo istafiidaynaa waa maxay? Jabuuti miyay doonaysaa Berberi shaqayso oo in wax helno? Waa maya. Miyay doonaysaa inaan ictiraaf helno? Waa maya. Jabuuti xataa ma doonaysa Soomaalida kale inaan isku noqonno, in hagaagno, marnaba ma doonayso. Marka waxaynu u tegayno waa maxay? Waa waxba. Qodobka waxbaan ka odhan doonaa. Hortee dowladduna markay timaado, tii hore waxay samaysay inaan baabi'iyo maaha, halkay taagnayd waa inaan hore uga socdaa. Tii hore hadaladii aan la hadlaynay Soomaaliya, waxay aragtay dowladdii kale ka horreysay baa xaawishay, way ku fashilmeen, way iska xidhay. Way xaawileen inay Jabuuti tagaan, oy ku socdeen, iyaduna way xaawishay, way aragtay biduun faa'iida, way iska xidhay. Imankana may ahayn inaan mar dambe haddana dib ugu noqono. Taas waa point. Point kale, maxaynu inagu istafiidnay? Waxaynu istafiidnay in wadankii jiiraanka weynaa aynu leenahay Etoobiya, aynu tijaaradda kula jirnay, amin iyo wax kastaba inaga dhexeeyeen iyo xuduud weyn, inaynu weyno. In ay Jabuuti tiraahdo Xabashida anaa furas oo xidha Soomaaliya oo dhan, khaasatan Somaliland, sidaan doonaan kugu ciyaaraya, sidaan doonaan kaa odhanaya, cunahan ku istaagaya, wixii kuu soo degaya, lan anaa halkan iyo halkanba xukuma. Marka Xabashaduna waxa weeyaan inay isdifaacdo, xaq bay u leedahay inay xaawisho innagana, inay nagu furto jabhado, inay xuduudkeena soo gasho, inay meelo kale ka dayato. Wax kasta ka filo oon wanaagsaneyn halkaa inooga yimaado. Dabcan taasina waa waxa weeyaan favorite, waxa weeyaan waxay Jabuuti kasii istafiidayso. Ta kale, waxaan soo anigu u malaynayaa aragtidayda, waxba ma maqal ma arag, laakiin aragtidaydu Jabuuti waxay naga doonaysaa maaha ganacsiya waxay heshiyo ama la xidho. Dabcan hadafkeeda weyn wax weeyaan Barbarinayna shaqayno, Somaliland soo kicin, in ayna mustaqbalka una soo bixin Somaliland nin ka soo bixin ama xisbi ama dowlad tii hore oo kala tagto Muuse Biixi oo dhabarka ka toogata. Way nagu dhex jirtay markii horeba oo waa iyadaa ku jirtay doorashooyinkeenii, inay rag kale oo ganacsiya inay furato oo inagu dhex jira oo dadkeenna ah, oo mar kastay doorasho timaado iyadu kay doonaysa, kay ka rabto ay riddo, ay saarto, si uuna nin uga soo bixin maalin ictiraaf ama Somaliland meel geeya, sidii tii hore mufaajacada ku dhacday oo kale. Lianna waynu arkaynay ninkan la yidhaahdo Ina Aw Siciid waa Jabuutiyaan, isagaa ku fangaraynayay lacag reerahooda siinayay, kaadharka kasoo iibsanayay si ay dowladdii hore u dhacdo, Waddani soo baxo. Marka imanka uma malaynaya ninkii inuu qandaraasyo siinayo, kaa wuu haystaa, khalaas, kaa gacmihiisu haystaa. Waa inuu rag kala sameeyo, uu ganacsi la galo oo xoolahoodina halkaa yaalaan, uu soo doono.
Arrinta Somaliland ee SDF laydhaa ee wadadii laga dhisayey Lowyacaddo Boorama, Lowyacaddo Hargeysa, de waa laga noqday oo China ayaa dhisaya, Lughayana deked ka dhisaya. Heshiiskaa waa lasoo galay, ha lamana.
Madaxweynaheenan joogaa.
Qaadi doono sida lagcasasha Jabuuti.
Marka xaguu ku cad yahay heshiiska iyo Milton?
Marka
Waxaan u leeyahay sidaa donation yani badan baa ku herdiya ku hirdimaya.
Waan ogahay waxaan kula
Waay.
Laakiin kuma uu jirin de, isagaa isgeliyey. Dowlad baynu la soo MOU dii baynu soo aynu soo saxiixanay, meel baynu ku soconnay, cadowgeennii oo dhan bay naga waalanayay. Kumaynaan jirin situation, kumaynaan jirin innagaa situationka, top of the situation baynu ahayn. Cero isagaa isgeliyey. Markaa tidhi adigu ma ka bixi karaya, kumuu jirin, isagaa isgeliyey. Marka anigu waxaan leeyahay imanka inankan Jay baa hadlayay lahaa.
Hool buu isgeliyey.
Ha, isagaa isgeliyey, muu ku jirin markii hore. Inankaa Jay wuxuu yidhi shacabkani waa inay markacaan, waa inay wax ka bartaan. Toddobaad afar iyo 74 years ayaynu waalanahay, qaran baa inoo dhammaanaya. Marka maxaynu sugaynaa? Haddii iminka tanna dowladana waxaan arkaa anigu inay sii jeexayso dariiqii aynu kusii lumi lahay, leanno iminka waxa jooga siyaasiyiintan joogta iyo baarlamaankan iyo waxan iyo haddii guurta la bedelo, that's waxa weeyaan new era of Somaliland in la waayo. Marka shacabkani waa inaynu xaawilnaa in aynu wuxuun samayno. Habeen kastaba hadli mayne. Hada wasalaam, waanan ka baxay.
Way aad
Eedda bisinka soo qabo, bisinka soo qabo, anaa uga degayay.
Way Muraad, kolley hadda waa kolley dad mabas.
Aniga tegay aniga.
Way haddaan iyada soo Muraad.
Waa wada maangaab weeye, cadhadii bay ka cadhaysay.
Adigibaa inaadeer wax aan faham.
Wada maangaab baad tallaaba waan ku dhali karaa, baby baa ta waan ku aqaanaa.
Ugu yaraan inaad xishooto.
Baby baa tahaye inaadeer. Aniga waxaan idiin sheegayaa qofka iminka waxaan galay xisbiga muxaafid mucaaridkii ugu weyn baan galay websitekiisa.
War oday ka
Waxaanaad ku hadlaysaan kuma jiraan, kuma jiraan. Waxan nimankii siyaasiyiinta ahaa ee xisbiga u fadhiyey may odhan kaca oo mudaaharaada, kamay hadlin.
Ku sheegaya Ilaahay
Balaayadan innaga ina gubaysa keligeen aynu aragnay ee Maxamed Kaahin arki waayey, ee Muuse Biixi arki waayey, ee siyaasiyiintii waddanku arki waayeen ee kaca oo mudaaharaada.
Anaa kaaga jawaabaya. Waayo, anaa kaaga
Kalaa dee muwaadiniin baa xaq baan u leenahay.
War cadhadii waa laynaga helay, kursigii waa laynaga helay.
Yaa
Anigu waxaan ahay Kulmiye, anigu member baan ahay, waa laynaga helay. Dib baan isu organize garanaynaa. Waxaanaad ka hadlaysaan waxba kama jiraan.
Horta ha la isdhegeysto.
Iminka inanba halkan inoo soo fulo wuxuu yidhi niman militariga Etoobiya inoo yimiyo inoo hanjabay. Ba macquul ba?
Kalaa dee u
Bal ha hadle, iska daaya, iska daaya.
Etoobiya Hadday Etoobiya eedda wax inoo sheegayso.
War waa saagii labaade. War de habeen habeen baa saagoo meelo ugu yimaadaan. Aye, bal ku soco saago.
Bal laba ninoo militariya lagu soo dirayaayo odhanaya Somaliland u hanjab, macquul miyay tahay? Yani waxyaalaha macquul inankii iminka inoo soo gaco igu yidhi laba ninoo militariya yimiyo way inoo hanjabtay, waxaa tii dhulka Soomaaliya ay siisay, ma qaadan karnaa? Intaasaanu siyaasad ku soo jirnayo inta halkan tallaaba muu dhalan markii aan siyaasadda ku jiray.
Haya.
Ilaahay baan isku dhahay, waxaan qaadan karnaa.
Dadka ixtiraam ka laayow inaadeer, waa markaa gibaad qaado.
Ninka Jigjiga ka yimi ayaa ina odhanaya dhulka waxayna siiyo, inoo hanjabaya, Cirra ma tegi karo.
War horta War horta Horta waad mahadsantahay.
War macquul ku hadla. Eeda qof kala soo saaro.
Horta kalaaya waad mahadsantahay, balikaad. Horta kalaaya waad mahadsantahay. Halkan cid lama caayayo. Horta dhibaatadayna haysataa waxa weeye, maaha inaynu cid caayayno, maaha inaynu cid shakhsiyadooda durayno oo cid wax ka sheegayno, laakiin Somaliland qof walba siday ula ekaato aragtidiisa iyo xaaladda maanta jirta iyo Jabuuti baa laga hadlaya. Maaha qofka in afka la qabto oo aad tiraahdo kalaayo sidaa ha u hadlinaya, saa ha odhanayna. Adigu waxaad aragtidaadaad ka hadashay, dadka hadlayna aragtidooday ka hadleen. Qofna qof yaa lala yaaba.
Soo kuwii lahaa maangaabkay naga tuur aad maqlaysid.
Maya, waa taas, waa qalad, taas waa qalad. Xaal baan ka bixiyey taa, anaa xaal ka bixiyey. Waa arrintaas.
Anigu Injineer Tallaabo wuxuu yidhahda waa ka qaadanaya, personally baan u aqaan, laakiin dee dadka waaweyna caytamaya inaad tidhahdo waxa caytamina.
Maya, xaal qaado. Arrintaas caydu waa qalad.
Dadkan ka cadhaysan kursigii waa tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu tegey.
Waa la ogyahay. Maya, arrintaas waa qalad. War weerarta qofka shakhsiyadiisa ayaan waxba laga sheegin. War
Haya, laakiin adeer, maxaa kursiba hadeer keena? Ma kursi baa meesha yaalaba?
Maya, maalin kursi laga hadlo maaha.
Arrinta la yaabanahay baa taasoo dee.
Waayahay, halkaasaan horta ka qaadanaya horta kala.
Doorashadii waa dhammaatay, ciddii guusha Ilaahay siiyey baana madaxweyne noqotay. Cid cuqdad qabta iyo cid cadhaysanna ma jirto.